9-kii Febraayo sanadii 2018, qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay ilinka hore ee hoteelka Saxafi ee Muqdisho ayaa sababay in gebi ahaanba uu xirmo shaqadii hoteelka muddo dhowr sano ah oo dib u dayactir iyo dib u habeen aad u dheer lagu sameynayay. Maanta ayay suurto gashay in dib loo furo hoteelka Saxafi ee Muqdisho. Munaasabadda dib u howlgelinta hoteelka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha ururada ganacsiga Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay dib u howlgelinta hoteelka Saxafi ee Muqdisho.
Sida aan ka wada warhayno, hoteelkan Saxafi International wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliya ugu caansan. Dhibaato badan baa soo gaartay, Allah u naxariistay, dad badanna waa ku weynay, laakiin dib u habeyntiisan iyo quruxdan cusub ee maanta uu la soo baxay hal arrin unbay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay inaan nahay dad aan marnaba quusanaynin. Diinta Islaamkuna maba farin in la quusto. Marka waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactiray.
Dhinaciisa, Cabdikariin Maxamed Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa isna dhankiisa sheegay in horumarinta ganacsiga dalka qayb weyn uu ka qaadan doono dib u howlgelinta hoteelka Saxafi ee Muqdisho.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta tirada badan leh ee ganacsatada iyo ummadaha kala duwan leh oo nooc walba leh oo halkan kasoo qayb gasheen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa business cusub oo dalka kusoo biiray oo hore u socda oo Saxafi International oo dib u furis lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan taabto Soomaaliya inay horu socod weyn samaynayso. Waxaa ku garanaysaa dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha laga fiiriyo horumarka dalka. Waxay ku tusaysaa bilicda iyo quruxda hoteelada iyo soo dhoweynta. Waa meelaha dadka iyo dalka laga soo jiito oo ummadda lagu martigeliyo. Waxaana waxay kutusaysaa inaan caalamka la tartamayno, inaan sida adduunka u yaalla aan u yaallo. Waxay arkaysaa oo kale diaspora iyo dadkeena dibadaha jiro dhan inaan kusoo dhaweyno.
Muuqaalka hoteelka Saxafi ee Muqdisho wax badan ayaa iska beddelay, waxaana dib loo howlgeliyey hoolal aad u qurxoon, kuwaas oo hadda lagu soo kordhiyey adeegyo kala duwan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.